Xaqiiqooyinka ku saabsan wararka soo baxaya ee hadda sheegaya inuu jiro ciidamo ka tirsan kuwa SCC oo gudaha u galay xerada Gooja Cadde ayaa dhowrkii saace lasoo dhaafay noqday kuwa hawada isku shareeray. Waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya in ciidamo u wato Cabdimadoobe ay gudaha u galeen xerada Gooja Cadde, islamarkaana halkaasi hadda ay ka socdaan duqaymo xoogan.
Akhyaaray, gaadiidka SNMta oo Buuhoodle iyo markii laga soo waaliyey Badhan ku soo wada jabay. Halkaas waa istareerkii Badhan. Jamaahiirtu meel kasta waa joogtaa.
Gooja Cadde waxaa ka socda dagaal goosgoos ah, kaasi oo bilowday Jamcihii kadib. Maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaanood waxaa ka socday duqeymo xooggan, iyaga oo xooga SSC na halkaasi ay difaac xooggan ay ka wada, isla markaana dhankooda aysan yeerisanin, iyaga laftooda ay madaafiic ay ku garaacayeen gudaha Gooja Cadde, balse maanta ayaa gudaha laiskugu daatay. Sidoo kale waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa gawaaridii laga mamnuucay inay soo maraan SSC ayaa qeybo ka mid waxaa lagu arkay Badhan, iyagoo halkaasi marin ka dhigtay oo marin, balse jamaahiirta way soo ogaadeen ugu dambeyn. Haddana waxa ay ballan ku qaadeen inay tillaabo xooggan ay ka qaadi doonaan. Haddaba maxaa ku kalifay? Maxayse tahay waddadaasi danta ugu jirta gawaaridaasi inay ka wareegaan, iyaga oo la ogyahay in gobollada SSC Khaatumo in guud ahaanba laga saaray cunaqabatayn? Muuse Biixi, Kaahin iyo weliba jabhadda SNM dadka hogaaminaya guud ahaanba waxaa laga gudbiyey dacwad taafsi oo ka furmaysa Geneva bisha Juun ee lagu soo aadan. Dacwadaasi yaa furay? Maxayse ku qotontaa? Xasuuqa ay geysteen SNM maxay tahay? Xasuuq kasoo bilaabanaysa 91 ilaa maantada taagan ayaan barnaamijkan ku dul istaagi doonaa. Waxaan ila faraaqeyn doonaa saaxiibkay Gooni ood oga barateen inta badan inuu warbixin inaga siiyo xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, waad la socotay ama waad og tahay waxa ka socda Laascaanood. Duqeymo xooggan baa ka socday maalmihii u dambeeyey. Sidoo kalena maanta waa arkaysay dagaalkii goosgooska ay hadda ka bilowday gudaha Goojacade ee ciidanka Cabdimadoobe.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Laascaanood berihii lasoo dhaafay xaaladeeda halis ayay ahayd, ayadoo marba marka dambe lasku gurguurinayay. Marka maanta ciidan oo wata Cabdimadoobe ee waxaa leeyahay waxay kasoo galeen dhanka bari, ayagoo weerar culus ku ekeeyay ciidamada Somaliland ee ku sugan buurta hoosteeda. Marka weerar ayay ku qaadeen halkaas ayaana ciidamada SSC ee gudaha Gooja Cadde u galeen. Kadibna dagaal ka dhex socdaa meesha la yihahdo Gooja Cadde gudaheeda. Salaada khudbada kadib ayaana bilowday, ilaa iyo haddana wuu socdaa laleeyahay. Dhankaasna waa dhanka bari oo ciidamada Somaliya ay ku xooganayeen. Marka waxaa loo maleynayaa dagaalka inuu inta kasii bato, maadaama ciidamada SSC ay mar marka dambeyso isku dayeen inay Gooja Cadde gudaha u galaan, haddana qayb ka mid ay gudaha u galeen. Marka cabsidii way sii korortay. Ciidanka Muuse Biixin waxay isku dayayaan inay iska caabiyaan ciidamada SSC, maadaama ciidanka weerarka qaada ay yihiin ciidamada SSC, ayaguna waxay rabaan inay magaalada duqeeyaan. Maanta salaada Jimca iyadoo lagu jira salaada dadka ee masaajidka ay isugu tageen, laakiin cabsi weyn iyo waxay ka baqayeen in aada micnaha loosoo duqeeyo. Hadda xaaladdu weli way kasii dareysaa. Dagaalkan magaalada Laascaanood wuu ka yara fog yahay oo dhanka Gooja Cadde qaybta bari ayuu ka socdaa. Gudaha ayaana layskugula daatay, risaasta hoos ay u dhaceysaa marba haddii godka lasla galo, Cukaasho.
Gooni, horta dadka inta badan waxay ogeen dagaalkan, waxay maqlaan oo keliya dagaal baa socdo, balse dagaalka marna waa mid xoogeystay oo ilaa 5 saacadood, 2 saacadood mataqaana soconayo, waana midka inta badan dadka ay maqlaan. Balse waxaa jiro dagaalo goosgoos ah, habeen iyo maalin aan istaaginba oo socdo oo ka dhaca mataqaanay aagaasi iyo meelo badan oo ka mid. Bal aan aadno dhankaas SSC. Waxa ay guud ahaanba ay mamnuucday calaaqaadkii ay la lahayd Somaliland, iyaga oo joojiyey gawaaridii ka imaan jiray dhankan koonfur ee mataqaanay u siday badeecada Somaliland. Haddaba gawaaridii markii lasoo bandhigay la keenay Laascaanood kuwa kamide, hadda waxa ay u wareegeen dhankaas iyo mataqaanay carro Warsangeli baa la yiri. Weliba Baran ayaa lagu arkay maanta gawaari aad u tiro badan oo mataqaanay magaalada Baran dhexdeeda mataqaanay taagan. Jamaahiirtu waxa ay ballan ku qaadeen in ay kuwaasna iyo kuwa lamide inay gacanta kusoo dhigi doonaan, isla markaana ay sharciga marin doonaan.
Haa Cukaasho, waa sax. SSC mar hore ayay joojisay in la maro dhexdeeda, kadibna qudaar iyo waxyaabo kale loo rabo Somaliland gudaheeda la marsiiyo, iyadoo mamnuucday. Haddana arrintii waxaa meel kale ay ka furantay oo.
Oo dhankaas iyo Badhan ayaa macnaha maanta lagu qabtay ilaa iyo dhowr iyo toban gaari oo sidoo shixnado kala duwan. Ciidamada SSC waxay kasoo duubeen clip ayagoo sheegay inay la socdaan wax walba, kadibna ay baabuurtaas tilaabadooda ku habboon ay ka qaadi doonaan, meel aysan joogin SSC ma jirta ayay dhaheen. Marka cabsidii waa sii korortay marba haddee wadadii saddexaad oo wareega ahayd haddii la isugu soo galay labada wado kale, markii hore SSC xirtay, haddana waa tii ugu dambeysay. Marka waxaa malaysaa in xaaladdu kasii darayso, in Somaliland go-doon rasmi ay ku jirto. Maamulka Muuse Biixina wuxuu go-doon geliyey oo mid dhaqaale iyo mid maxaa la yihahdaa ganacsiba uu geliyey dadka shacabka ee reer Hargeysa iyo reer Burco iyo reer Borama. Marka xaaladda saan hadday kusii socoto, waxaa la dhihi karaa Muuse Biixi mudaharaad ayuu wajihi doonaa, maadaama shacabku aysan noolaan karin qudaar la-aan, qudaartana ay tahay waxyaabaha bini aadanka muhiimka u ah. Caruurta yaryarka ah iyo haweenka iyo dadka waayeelada ah waxa ay ku nool yihiin waa qudaar. Haddii qudaarta meesha ay ka baxdana halis ayuu qofka geli karaa, oo waxaa dhici karta inuu dadka dhiig la-aan iyo waxyaabaha anemiyada ay ku dhacdo ama waxyaabaha dhadhan la-aanta ah. Marka taas ayaa culeys keeni doonto in Muuse Biixi lagu mudaharaado oo madaxtooyada lagu geli doono umaleynaya sida hadda ay xaaladda ku socoto.
Gooniw, xalay waxaa hadlay arkaysay ninkii ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa uu weerar afka ah uu ku qaaday dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha, oo uu yiri way ka gaabiyeen xaaladda Laascaanood, wayna ka aamuseen, taasi oo kutusinayso inay taageersan yihiin. Isaguna waxa uu ballan qaaday in uu faragelin ku sameyn doono xaaladda Laascaanood haddii mataqaanaa garaadadu ay soo codsadaan mar labaad.
Haa, Dani wuxuu isku dayayaa inuu mar walba ka hadlo baraha bulshada, isagoo u dhaartay Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisa, ballanna qaaday inuu ka saari doono Laascaanood. Wuxuu sheegay inaa dib dambe Laascaanood ama gobolka Sool ay la midoobaan Somaliland ma suuragelaysa ayuu yidhi. Waxaan laysku hayo waxaa waaye deegaan iyo dhul, maxaa la yidhaha SSC iyo maxaa Puntlandna meel kale ma jiraan, waa dad walaala ah, si wanaagsan ayayna isku dhex galeen. Marka ma dhici kartuu yidhi in ciidanka maxaa la yidhahdaa Puntland ay kasoo baxaan deegaanadaasi, isagoo weliba ku hanjabay in ciidamo dheeraad ah iyo dagaalba ay kusii dari doonaan. Marka xaaladda ayuu uga sii daray Muuse Biixi, ayuu hanjabaad deg deg u diray, iyadoo laleeyahay Dani muxuu sameyn doonaa maadaama ciidamo fara badan la geeyey magaalada Laascaanood. Hadda hadduu ciidamo kale usoo diro iyo hub kale, waxay noqon doontaa halis soo wajahdo ciidanka Muuse Biixi ee ku sugan Gooja Cadde ee Cukeesho.
Aan tagna dhankaas iyo gobolka Awdal. Waxaa soo baxayo dacwade ay gudbiyeen qaar ka mid a qurba joogta gobolka Awdal, gaar ahaan qurba joogta kasoo jeedo Boorama. Waxa ay sheegeen inay dacwad ka gudbinayaan jabhadda SNM. Haddaba maxay tahay jabhadaasi xasuuqa ay geysteen, dacwada qaabka loo dhigayo, cidda gudbisay, danta laga leeyahay waa maxay?
Horta waxaa sabaabulay jaaliyadda Boorama kasoo jeedo oo ku sugan deegaano kala duwan, ayagoo markaas warqado fara badan iyo dukumentiyo iyo cadeymo isku raraadiyey, kadibna dacwad kusoo ogay ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo SNMta madax u ahaan jira markeeda hore, ayagoo sheegay in dhowr boqol hal mar lagu dilay maxaa la yidhaha Boorama iyo deegaano kale. Marka waxay sheegeen inay dacwad gudbin doonaan, Muuse Biixina oo wajihi doona dacwadaasi, ayagoo sheegay Awdal State wax yirahda inay ku dhawaaqi doonaan, ayna ka madax banaanan doonaan maamulka Muuse Biixi, maadaama ay 32 sano shacabkooda la leynayay, awood lagu haystay, dil iyo dhac iyo kufsi laisugu daray, haddana aysan u adkeysan karin waqtiga wixii ka dambeeyo. Jaaliyadda maxaa la yidhaha qurbaha ku nool intooda badanna waxay isku raaceen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenno iyo afhayeen iyo xoghaye iyo waxyaaba isku aadisteen, waxayna sheegeen inay warqadahaas caddeynta ah iyo inta qofka Muuse Biixi dilay intaba la geyn doono maxkamadda maxaa la yihahdaa sheeg Geneva in la geyn doono, oo caddeyn markaas loosii gudbin doono halkaas, kadibna maxkamadda Heeg loosii gudbin doono. Xaaladdu way kasii daraysaa. Waxaan u malaysaa Muuse Biixi ina mar walba weji horleh iyo barnaamij horleh iyo dhibaato horleh inay kusoo furmayso.
Gona mahadsan tahay. Hadda ka hor waxa uu Sheekh Diheya uu sheegay oo kasoo jeeda isla beeshaasi in jabhadda SNM 1993 in hal maalin ay ku dishay magaalada Boorama 300 oo qof oo beesha Samaroon ah. Waa sida isaga uu hadalka u dhigay amaba u dhahay indhaha ayaan saaray, oo weliba dad badan oo isaga ay ehel ay yihiin ee halkaasi ay ku dileen. Markii ay damceen inay dadkaasi ay maamuusaanna horay lagu diiday, ilaahay haddana aan loo ogoleen, balse dacwadaasi ayaa cadeymahaasi oo dhan baa lagu soo bandhigaya. Sidoo kale ilaahay hadda waxaad la socotaan Boorama inaysan lahayn wax garoon ah, loo diidayna.
Waxaana u diidayna taliska Muuse Biixi isaga oo mataqaana ka urinayo in reer Awdal ay yihiin dad aqoon leh, isla markaana haddii ay Somaliland ay qabsadaan ay lagu wareegi doonaan, isla markaana iyaga laftooda hal mar ay madaxweyne ee Soomaaliya, taasina ayna ahayd nasiib kadib markii uu dhintay madaxweyne xilligaasi talada hayay, kadibna sidaasi uu kula wareegay madaxweynaha deegaankaasi kasoo jeeday. Balse markii dambena waa kii Muuse Biixi u hanjabi jiray, uu dhihi jiray aniga oo qori ridi karo duco qaadan maayo. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaag.